Waqooyiga Suuriya ayaa dib waxa uu ugu soo laabtay fagaaraha kadib markii isbahaysiga mucaaradka ah ee ay hogaaminayaan kooxda Xayaat Taxriir al-Shaam HTS ay bilaabeen duulaan xoogan oo si lama filaan ah Arbacadii shalayto ahayd ugu qaadeen saldhigyada iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka Suuriya ee ka amar qaata Bashaar al Asad, xarumaha ururka Xisbullah iyo kooxaha Shiicada ee taageera maamulka Asad. Duulaanka dhaqdhaqaaqa mucaaradka Suuriya waxay ku gaareen in ay si dhaqso ah u qabsadaan aag gaarsiisan 100 kilomitir oo isugu jira ugu yaraan 13 magaalo iyo 18 tuulo oo ay ku jiraan goobo istaraatiiji ah iyo saldhigga 46aad ee ciidanka Suuriya. Hadda waxay keliya 10 kilomitir u jiraan magaalada Xalab. Haddaba maxaa waqtigan kusoo aadiyey dagaalka? Waa duulaankii ee u horeeyey oo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka bilaabayaan gudaha Suuriya, iyagoo ku micneeyay ujeedadu ay duulaanka u bilaabeen inay la xiriirto iskudayga ciidanka Suuriya iyo Xisbullah ay ku doonayaan inay si qasab ah ugu musaafuriyaan dhinaca Turkiga dadka rayidka ah ee Suniyiinta ku sugan deegaanada ay maamulaan, waxayna howlgalkooda ugu magacdareen ka hortagga gardarada. Waxaana si dhaqso ah duulaankan lagu tilmaamay dagaalkii ugu ballaarnaa ee ka dhacay Suuriya tan iyo bishii Maarso ee sanadkii 2020-kii, muddada oo ay jirtay farsamo ahaan xabad joojin. Marka laga soo tago sheegashada mucaaradka ee ka hortagga barakicinta rayidka ee ay ku eedeeyeen ciidanka Suuriya, duulaanka ayaa kusoo aadaya xilli isbedello ay ka dhacayaan gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo saameyn ku leh Suuriya. Dagaalka ay hadda bilaabeen mucaaradka ayaa lagu arkay isbedello iyo awood ay kooxahan u leeyihiin dagaal ay wakhti dheer la geli karaan ciidanka Suuriya iyo kooxaha taageerada Asad hela ee Shiicada oo ay ugu xoogan tahay kooxda Xisbullah. Waxaa aan horay kooxahan mucaaradka ahna loogu arag ayaa ah adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee casriga ah iyo kuwa lagu xiro bambooyinka qarxa ee lagu burburiyo goobaha difaaca ciidamada iyo gaadiidka dagaalka, iyadoo muuqaalo ay soo bandhigeen dhaqdhaqaaqa lagu arkay diyaaradaha isqarxiya ee aan duuliyaha lahayn oo lagu qarxinayo taangiyada ciidanka Suuriya iyo saldhigyadooda. Baraha taageera ciidanka Ruushka ayaa dhankooda maanta bilaabay inay baahiyaan muuqaalo la xiriira dagaalyahanada mucaaradka Suuriya oo ay ku sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey ay tababarayeen saraakiil ka socda ciidanka Ukraine, waxayna soo qaadanayeen astaamaha lagu arkay ciidanka mucaaradka oo muujinaya inay qaadanayaan tababar la mid ah ciidanka Ukraine. Sidoo kalena diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee casriga ah iyo kuwa isqarxiya oo awooda inay burburiyaan gaadiidka ciidanka iyo goobaha difaaca inay yihiin kuwa ka yimid Ukraine oo ay ku eedeeyeen in ay hubeeyeen mucaaradka Suuriya. Adeegsiga diyaaradahan ayaa ka dhigaya mucaaradka Suuriya kooxihii u horeeyay ee Suniyiin ah oo loo adeegsanayo noocyo casri ah oo diyaarado ah nooca aan duuliyaha lahayn isticmaalaya. Inta uu socday duulaankan 24-kii saac ee u dambeysay, kooxaha mucaaradka waxay awoodeen in ay qabsadaan tiro taangiyada uu Ruushka ku qalabeeyey ciidanka Suuriya iyo gaadiid kale oo gaashaaman, halka diyaaradaha dagaalka Ruushkana ay duqeymo ka bilaabeen inay ka geystaan baadiyaha Xalab ee waqooyiga Suuriya si ay isugu dayaan inay joojiyaan horumarka ay dagaalka ka gaarayaan mucaaradka Suuriya. Maxay Ukraine u taageeraysaa mucaaradka Suuriya? Israa'iil door ma ku leedahay dagaalkan? Turkiga iyo Maraykanka iyaguna xaggee ka joogaan dagaalkan? Suuriya tan iyo markii kacdoonkii ay hogaaminayeen Suniyiinta dalkaasi ee qaybta ka ahaa ololihii dalalka Carabta wada gaaray ee kacdoonkii Guga Carabta, waxay dhexda u gashay colaad sokay, taasoo kusoo jiiday inay udubdhexaad u noqoto colaadda gobolka Bariga Dhexe. Balse dagaalada hadda dib looga arkayo Suuriya ayaa ka duwan kacdoonkii dalkaasi ka dhacay sanadkii 2011-kii ee lagu raadinayay isbeddel ka dhaca Suuriya iyo in meesha laga saaro maamulka Bashaar al Asad. Isbeddelka waa in wakhtigani ay jiraan dano isdiidan oo isku dhex arkaya gudaha Suuriya. Ukraine ayaa lagu waramayaa in ay wax walba ku bixinayso taageerada mucaaradka Suuriya si ay duulaan ugu qaadaan saldhigyada ciidanka Suuriya ee uu taageero Ruushka. Ujeedadu waxaa lagu sheegay inay Ukraine ka doonayso mucaaradka Suuriya dagaalyahano qayb ka noqda dagaalka ka socda gudaha Ukraine. Midda xigtana waa in sare loo qaado in cadaadiska dibadda ay kala kulmayaan ciidanka Ruushka. Goobta ugu muhiimsan ee lagu mashquulin karo Ruushka waxay u arkaysaa Ukraine inay tahay Suuriya, halkaasoo ay ku yaalaan saldhigyada ugu muhiimsan ee Ruushka ku leeyahay Bariga Dhexe. Si ay mucaaradka u fuliyaan danaha Ukraine, waxa ay ku bedelanayaan xoojinta awoodooda dagaalka oo ay ku jiraan tababarada iyo horumarinta nidaamkooda gantaalada iyo diyaaradaha oo aysan horey u haysan kooxaha mucaaradka Suuriya, tani oo ay u arkaan fursadda ay uga aargoosan karaan nidaamka Asad iyo kooxaha Iiraan taageerta ee Xisbullah ay ugu xoogan tahay. Kooxaha mucaaradka Suuriya oo ka dhashay xasuuqii iyo cadaadiskii ay kala kulmeen nidaamkii Asad oo ay taageerayaan Ruushka iyo Iiraan ayaa muddadii uu socday dagaalka Suuriya waxa ay la kulmeen isirsifeen iyo xasuuq daran. Waana halkan goobta aad ku arkaysid wejiga wasaqaysan ee Xisbullah oo guutooyinkeeda hubaysani ee Radwaan ay ka geysteen waqooyiga Suuriya dagaal ay ku burburiyeen nolosha bulshada Sunniga ah ee Suuriya, taasi oo ay ka dhalatay in ay wada gaarto geerida.
Malaayiin ay si qasab ah uga barakiciyeen dhulkooda, iyadoo Ruushkana uu ku caawinayo duqeymo culus oo la mid ah wax aan ka arki karno marinka Gaza ee lagu xasuuqayo carruurta iyo haweenka. Si la mid ah, Israa'iil wuxuu adeegsaday nidaamka Asad nooc kasta oo bambooyin iyo hub laga mamnuucay dhanka rayidka, oo ay ku jiraan kiimikooyinka la diiday in lagu weeraro rayidka, taasoo dhalisay xasuuq aan horey loo arag ee bulshada Suniyiinta Suuriya. Hadda waxay isku dayayaan mucaaradka Suuriya in nooc kasta oo xulafo ah ay samaystaan si ay isugu dayaan in ay dib u helaan dhulkooda iyo weliba aargoosi la xiriira xasuuqii ay la kulmeen intii uu socday dagaalkii Suuriya. Ka hor duulaanka mucaaradka Suuriya ee shalay bilowday, waxaa la arkayay inay diyaaradaha Israa'iil duqeymo joogto ah ka geysteen inta badan saldhigyada ciidanka Suuriya, Xisbullah iyo kooxaha taageera nidaamka Asad, tani oo dhalisay in wax la iska weydiiyo xiriirka ka dhexeeya Israa'iil iyo mucaaradka Suuriya ee ah koox Suniyiin isku tegay. Ma jirto cid sharaxday xiriirkan, balse waxaa la sharixi karaa ayaa waxa ay yihiin in Israa'iil dana ka leedahay Suniyiinta Suuriya. Haddii ay bilaabaan dagaal ka dhana maamulka Asad oo ay taageerayso Xisbullah, waxay Israa'iil u arkaysaa arrin waxtar u leh sababo la xiriira dagaalka ka dhaca gudaha Suuriya wuxuu uu dhaawacayaa qorshe kasta oo dib loogu dhisi lahaa ururka Xisbullah oo muddo sanad ah la dagaalamay Israa'iil, oo ururka uu gaarsiiyey burbur la xiriira dilalka hoggaanka sare iyo wax soo saarkooda dhinaca difaaca, oo ay ugu horeyso gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo si weyn ay u adeegsatay Xisbullah inta ay la dagaalamaysay Israa'iil iyo sidoo kale markaa ay taageeraysay dagaalka ay iska caabinta Gaza kula jireen Israa'iil. Dhulka Suuriya waa halka laga dhiso awoodda Xisbullah, waa goobta uu usoo maro saadka uga imaanaya Iiraan. Sidoo kalena keedadka ugu waaweyn ee Xisbullah ayaa yaala Suuriya, oo ay ku jiraan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dagaal ka dhaca gudaha Suuriya wuxuu saameyn kale gaarsiinayaa iskuday kasta oo ay dib ugu soo ceshan lahayd Xisbullah wax kasta oo uga lumay dagaalkii ay ku jirtay muddada sanadka ah oo shalay lagu soo gabagabeeyey xabad joojin ay la galeen Israa'iil. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay intii uu socday dagaalkii Suuriya inay Israa'iil heshay fursad ay wax badan ku dhex gasho ururka Xisbullah oo awoodiisa oo dhan la isugu geeyay Suuriya si ay kursiga ugu ilaaliyaan Bashaar al Asad. Inta uu dagaalka socday, Israa'iil waxaa la sheegay inay si weyn u basaastay awoodda iyo qaabdhismeedka militari ee Xisbullah oo aysan jirin fagaaro kale oo ay ku arki lahayd. Mar kale waxay doonaysaa Israa'iil inay dagaal geliso Xisbullah, taas oo ku dhici karta in la taageero mucaaradka Suuriya si ay u weeraraan saldhigyada Xisbullah iyo ciidanka Suuriya. Tanna waxaa u fududaynaysaa Israa'iil joogitaankii Maraykanka ee waqooyiga Suuriya oo ay maamulaan mucaaradka, markaasoo Maraykanka uu sirdoon iyo dhaqaale kale ku caawin karo kooxaha mucaaradka. Haddii uu dagaalka inta ka ballaarto oo cadaadis uu dareemo Asad, markaasi si dhammaystiran dagaalka waxaa u geli doonta Xisbullah, waana waxa ay doonayso Israa'iil oo gudaha Suuriya ku beegsan kartaa hantida Xisbullah, maadaama heshiis xabad joojina uu ka dhacay dhanka Lubnaan. Hadda waxaad ogaatay danaha iyo doorka Ukraine, Israa'iil iyo Maraykanka. Xaggee ku maqan yahay doorkii Turkiga? Sida aan ka dharagsannahay, wuxuu Turkiga taageeraa qaar ka mid a kooxaha mucaaradka ee Suuriya, balse sida hadda la xaqiijiyay, dagaalka ay hogaaminayaan kooxda Xayaat Taahir al Sham ilaa hadda qayb kama aha kooxaha uu taageero Turkiga. Balse waxaa maanta la arkay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga oo ku duulaya goobaha ay la wareegeen kooxaha mucaaradka iyo aagga ay kula dagaalamayeen ciidanka Suuriya. Isbedelada iyo jiidaha dagaalka waxaan heli karnaa maalmo kale oo uu sii socdo dagaalka. Mar kasta oo ay ku jiraan inay guulo gaaraan mucaaradka, waa xilliga la filayo dagaal inuu sii socdo. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka share garey si dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka kan xigeentan ku kulmayno, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.